Sidaa ujeeddaan, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadda ka soo degey garoonka diyaaradaha magaalada Laascanood ee maamulka SSC Khaatumo. Ra'iisul wasaaraha waxaa halkan ku soo dhoweynaya hogaamiyaha maamulka iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ayaa jooga, golihiisii wasiirada ayaa sidoo kale halkan goobjooga iyo boqolaal ka mid a shacabka magaaladan. Hadda ayuu soo degay ra'iisul wasaaruhu, waxaana uu gacan qaadayaa mas-uuliyiinta halkan ku soo dhoweynaya. Sidaad u jeeddaan, waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee taariikhda Soomaaliya ee ka soo dega Laascaanood, waana hoggaamiyihii ugu horreeyey ee ka socda dowladda federaalka ee yimaada kadib dib ugeelidii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Sidaad u jeeddaan, ra'iisul wasaarihii hadda ayuu soo degey, wuxuu gacan qaadayaa iminka mas-uuliyiinta maamulka iyo sidoo kale xubno ka mid a golihiisa wasiirada oo halkan yimid oo si ay ugu soo dhoweeyaan ra'iisul wasaaraha. Waad u jeeddaan, dadku muxibbo badan ay u qabaan soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha oo halkan isaguna u yimiday. Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaa lagu guda jiraa soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha oo halkan lagu soo dhoweynayo. Waa hagaag, waxaa xusid mudan in ay dadka magaalada Laascaanood ay maanta si weyn ugu faraxsan yihiin imaatinka ra'iisul wasaaraha. Sidoo kalena waxa ay ku faraxsan yihiin inay markii ugu horraysay ay soo dhoweeyaan mas-uul ka socda. Sidaad u jeeddaan, ra'iisul wasaaruhu halkan ayuu kula hadlay boqolaal shacabka magaalada Laascaanood ka mida, isagoo u sheegay in aad iyo aad ugu faraxsan yahay inuu yimaado maanta magaalada Laascaanood oo uu ku tilmaamay magaalo taariikhi iyo midnimo. Sidoo kale ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu rajaynayo in dadka reer Laascaanood ay taageeraan dowladnimada iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa guul weyn oo dadka Soomaaliyeed runtii u soo hoyatay, waana ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dhowr iyo siddeetankii kadib.
Sida ka muuqata dhabarkayga, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre ayaa taagan Laascaanood, waxaana garabkiisa taagan taliyaha booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano iyo sida oo kale madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye. 30 sano in ka badan waa markii ugu horraysay taariikhda Soomaaliya magaalada Laascaanood mas-uul Soomaaliyeed oo heer ra'iisul wasaare gaarsiisan halkan heesta qaranka iyo astaanta qarankaba loogu tumo. Fanaaniin ha dhihin, saraakiil ha dhihin, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo Laascaanood oo dhan ayaa joogta maanta halkan oo ah aeroboorka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa jooga masraxan iga dambeeya, waana gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, SSC Khaatumo. Halkan maanta waxaa ka qormaya taariikh weyn oo ah in mas-uul Soomaaliyeed kii ugu xilka sarreeyey marka la yidhahdo ra'iisul wasaare uu yimid magaalada Laascaanood, isagoo bulshada magaalada Laascaanood oo cirka iyo ciiddaba wada xiray halkan dadka kula hadlaya ra'iisul wasaaruhu. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale bogaadin iyo dhiiranaanba uu u jeedinayaa dadka reer Laascaanood oo si mug leh ugu soo dhoweeyey halkan. Waa Cali Aadan Muumin oo kaaga soo warramaya garoonka Laascaanood oo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu maanta soo gaaray.